Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Hablaha Waa anigoo ah Queen Mila.
Isku Anigoo ah Lulu.
Iyo anigoo ah Xalish. In YouTube channelkeena saxda waa kana, subscribe nanu saartiin oo u baahannahay oona support garaysiin. Videogeena ugu horreeyay waxaa soo dhiganay channelka Ridwaan Isaaq, saa hore u aragteenbo.
Anagaa ka codsanay inuu soo dhigo 'cause waxaa rabnay inaa wejigeena la arko.
Waxyaabo badanna waa soo gudbi doonaa.
Waxaa soo dhigi doonaa podcasta, soo dhigeynaa lifestylekeena, vlogyaal challenge oo xamaasad leh soo dhigeynaa. So waxaa rajeynaya inaan support gareyn doontiin.
Okay, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan anaga isbarano oo waxyaabaha jecelnahay inaan sameyno iyo lifestylekeena iyo waxaas inaan ka sheekeyno. Aa jeclaysanay inaan ila wadaagno maanta. Lulu, maxaa jeceshay inaan sameyso?
Ani waxaa jecelahay inaan sameeyo skin careka. Hadaa wejigaaga kaa halaysan yahay, korkaaga waa ii imaan kartaa. I can help you. Yeah. Client inaa ii keentid waaye. Adi xataa Inaa ii keentid waaye.
Way ku imanayaan.
Diyaar waaye.
Xaliishadna maxaa jeceshahay?
Anigana waxaa ahay gabar oo model eh. In hadda qalbiga ka ahay, laakiin qofka u baahan model soo qaban karaa.
Ee waa ku egtaa Model.
Like, inaa naqatid waaye. Model oo egtahay inaa naqatid waaye. Yeah.
Diyaar waaye.
Oo Queen Mila, maxaa jeceshahay? Noo sheeg adna.
Ani waxaa jeclahay free timeka horta markaa leeyahay 24 sac inaan makeup iska marsado.
Ooh, an inaa i bartid waaye.
Oo ku baraya soo fadhiiso. Makeup iyo cilaana aniga sameeya inta badan.
Professional maa ku tahay mise oo free time kaaga leh?
Qof maanta iscaana ma lahan, moogtahay. Ani I feel like I'm a pro.
Gacanta inay ku fadhiso.
Yes.
Oh, that's nice. Inaa i bartid waaye, maclimad inaa ii noqo.
Diyaar ku noqonaa.
Student.
Qofka u baahan cilaan iyo makeup
Oo ku
Call Mila.
hala soo xiriiro Queen Mila.
Yeah.
Videogeenii hore waxaa soo dhiganay YouTube-ka Ridwaan, saada aragteen. Adig kolley dadka inta badanaa qalad ay naga fahmayeen oo waxay islahaayeen wiilkan like wax qalad ay ku haystaan. Like annagana qalad nagama ahayn oo like inaa wax weydiino oo interview caadi ah ka qaadno, laakiin asigana wuu xanaaqay, annagana waa xanaaqnay. Like meesha waa lis fahmi waa xoogaa. Oo annagana
So saa aragteen videogeena hore Ridwaan Isaaqaa soo dhigay. Waxaa rabnay in wejigeena la arko. Annagaa ka codsanay inuu noo soo dhigo.
Oona la barto.
So wiilka mala dagaalaynin, wax lay weydiinaynin, su-aalo, opinionkeena la dhiibanaynin, and it's good to have your own opinions sometimes.
Su'aalo la
Qof baa
Laakiin anaga wax xumaa nagama, su'aalo leelis weydiinaya, wax weyn oo saas u weyn ma ahaynbo.
Su-aal lisweydiina wax xun maahan, qof kastaa su-aal weydiin karo. So su-aal jawaabaa la dhahay, su-aal su-aal maahan. Xaliish, videogeeni hore maxaa ka fikirsantahay? Ma lagu caaye? Ma lagu amaanay? Maxaa dhacay? Ma naga sheekeyn kartaa waxaa dhacay?
Okay, horta videogeena hore qofba si wax u arki karaa, laakiin anaga video qof ay soo wacay marka videogaas oo lasoo dhigay, qof intuu kusoo wacay wuxuu dhahay, "Wiilka maxaa soo dhahday?" Wiil ay soo wacay. Markaasaa waxaa dhahay aniga su'aalo lee weydiinaynabo.
Oh.
Waxyaa waxa ugu yaabka badan oo arkin intaas ay tani.
Okay, ana waxa igu la yaabka badnaa arkay waxaa waaye hoos markaa aad waxaa la dhahay Ridwaan Isaaq YouTubekiisa kugu arkay oo wiilka si qaldana wax u weydiinaysay. Anoo hilib soo gadanaya xataa saas la dhahay. I was so scared. I was like, "What the hell?" So yeah, and then that positive waaye, dadna negative waaye, obvious. Like qof kasta opinion uu haysan karaa, opinion kastana positive inay ahaato ma ahan, because waa noolnahay, different mindset aa haysanaa. So dad way caynayaan, dad waxay dhahaan, "Oh, gabadhaasaa ka helnay." Dad waxay dhahaan, "Ah, gabadhaan maxaa waay hadlayso, waa hadal badantee." It's okay to talk, guys, you can talk. So maxaa ka dareentay adiga?
Ani horta inta badan ee dad ay igu dhiirigeliyeen oo waxay dhaheen like waxaa sameynaysa camal ku soco.
Ooh.
Like confidencekaas inaa leedahay kuguma ogeyn. Dad qaarna way jiraan oo ku caynayaan.
Yeah, dadaa Shock garaysma waxaa la dhahay, "Luul, inaa hadashid makuu malaynayn." I was like, "What do you mean inaa hadashid makuu malaynayn? Waa noole."
Horta qof walba iskalama hadlaayo oo maxay ahato, it has to take time qofkaas inuu qofka la hadlo, uu u furfurmo.
U furfurmo.
Anagana basically maalinkaas waxaa sameynayna su-aalaha weydiinaynay, wax qalad ma sameynaynin. Dadka qalad ay noo fahmeen inta badan.
Qalad opinion aa la bixinaya, it's okay inaa opinion kaa haysatid. What do you think, Xaliisha?
Maya, qofba si u qaadan karaa. Qaara waxaa u qaadan karaan wax si kaleentood, qaarna wanaag u qaadan karaa. Dadka horta isku mid maahan. Qaar fiican iyo qaar oo xuna ku jiro.
Fikirna maahan.
Qaar oo waxaa arkeyna waa magaceena wax kale ka dhigay.
Oh, magaceena horta.
Waa
No, it's okay, it's okay.
I like your name horta.
Really?
Yeah, dadkan waxay dhahayaan Queen Xaliisha iyo Lulu iyo
Magacyada iga gadan.
Okay, dadaa magaceen waxay dhahayaan Xaliisha, Queen Mila and Lulu. Waxaa waaye Xaliima lasoo gaabay. Guys, magaceena anaga iskale. Ana magaceyga Lula la lahaa, iska baro. Magacaaga noo sheeg.
Queen Mila.
Mila, I love your name. Adna?
Anna Xaliisha la yidhahaa. Saa hore ugu aragteenba waa Xaliish leh.
Ooh, such a cute name aa haysnaa. So I hope guys magaceen inaa ku qoslin. Is okay, waa ku qosli kartiin, but it was just funny. Qoslaa la soo saaray, waxaa la leeyahay dadkan intee nooga maqnaayeen. I was like, waa joognay mo.
Nooga Magaceedaaba iga gadan.
Meel moo maqnayn, anaka waa joognay.
Magaalada lay wareegeena.
Magaceena hadda iska bartaa, saas waaye.
YouTube-keena wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha, saa magaca ka maqashebo, Hablaha Squad aa la dhahaa. So dad badanaa wareysan doonaa, dad caan, qof caan ahayn. Hadda if you have interesting story, waa noo sheegi kartaa, waa noo soo wici kartaa. An vlogsaa soo dhigeynaa, waxaa soo dhigeynaa lifestylekeena, wax badanaa soo dhigeynaa, challenge interesting. Waxa ah waxaa rajeynaa inaan support gareyn doontiin idinkana. Gabdho fiican aan anag, as you can see, opinion haysan karo. So waxaa rajeynayaa inaan support gareyn kartiin guys. YouTube-keena subscribe saara.
Subscribe noo saara channelkeena.
Like, share. Markaa like, share dhaha, idinkana like, share dhaha.
Okay.
Okay, Xaliish, maxaa i leedahay? Wax ku darso.
Okay, ani waxaa jeclaa lahay channelkeena inaad subscribe noo saartiin, like noo saartiin oo na soo dhaweysiin. Waxyaabo badan ay soo gudbi layihiin.
Laakiin last time videoga oo channelkan lasoo dhigay, inta badan commentyaal waxaa arkaya oo la dhahayo like wiilkan mobile waaba laga qaatay, kuwan macnaha gabadh kale u hiilinayaan oo kale oo mobeelada dadka kasoo qaadan jireen. Idinka ma kasoo qaadateen dad mobile?
Maya. Maya, maya.
Su-aal fiican waay taas. Laakiin ma u maleynaya in horta weligay mobile inaa qof ka qaate, laakiin I might be inaa hadda ka qaataa laga yaa, who knows? Haddii qofkiisii waa qaadana, obvious. Baa inaa dhahaa isii ma dhahay baa haddii la isiiyo mobilekan qaado Ya, waa qaadanaa.
Qofka ku garto.
Haddii ii soo celi la yidhaah, ka waran?
Xalish adiga- Isha u goytay waa maxay?
Maxaa dhahaa? Soo fadhiisaa dhaha podcastiga.
Isoo celiya lagu dhahaa
U goynay.
Xaliish, adna ii waran.
Ah, maya, ani weligeyga qof mobile ma ka qaadanin.
Inaa ka qaadatida laga yaaba hadda.
Hadda waa laga yaabaa inaa ka qaadato, sababto qof wax diidaya ma jiro. Mobile hoo haddii lagu dhawaa qaadanaya.
Obvious. Haddii lagu dhahana mobilkeyga ii soo celi lagu imaado.
Mobilkeyga ii soo celiya, qoray ma kuga dhahaa. Adaa isiisay.
Noo imaa Qofkii oo complain haystaa noo imaado mobilka haddii lagu soo celin rabo. Anaga weli ma qaadin, but victims ina victims ma dhihi karaa. Anaga weli ma qaadanin, but haddii si waa qaadanayna wax.
Laakiin ani ma
Ma diiday.
Ma diideyno.
qaadanay. Inaa meel isa fadhiistaa waxaa la dhihi doonaa hiblaayo mobile bay iga qaadatay.
Walle ani markaas qori ma kuu haysanin, adoo raaliya ay siisay.
Laakiin ma rabiba.
Ani waa qaadanaya horta. Ma qaadanaysaa?
Ma diidaya, waa qaadanaa.
Labadeen ma diidayna.
Qof haddoo kuu soo garto ku sii, waa inaa ka qaadatid.
Ani waa qaadanaya mgo. Yeah.
I don't want it.
I want it. Horta saa u aragteen videogeeni hore, si qalad dad u fahmaa jiro. Anaga wiilka su-aal la weydiinayno inaa jajafno iyo waxaas ma u imaanin. Opinionna waa haysanay, it's okay. Bin aadan aan ahanay, anaga dhan waa qaldami karnaa, opinionkeena waa haysan karnaa.
Dadka qaara waxaa laga yaabaa yacni si qaldan inay u fahmaan. Waa ka raali gelinaynaa anaga yacni xumaan ee muula jeedin.
Dadka fiican.
Waxay naga ahayd keliya su'aalo leh.
Ya, horta maanta bini aadanaa leh mogtahay. Ma qaldamana waa Ilaahay. So anaga wejigaas qaldan inaa nagu barateen maanan rabin, laakiin way dhacday hadda. Like,
Weji furfuran. Weji furfuran kusoo dhawaada.
Soo dhawaada, channelkeenana waa kana.
Channelkeeda saxdana waa kana.
Waa kana.
Subscribe noo saara, like, share. So next episode na sugaa, wax fiicanaa soo socda oo interesting ah. Yay.